Dhigayso saaxiibaday, ma soo dhigayso, ma soo dhigayso saaxiibaday. Wey Xamday, aan ismaqallo, asmaqallo Xamday walaal.
Haye, way.
Sumcadaadaa ku dhimanaysa wallahi, sumcadaada qaali ku dhimanaysa.
Kuma Dhimanaysa hadalka ma yara siinaysa aniga in adeer.
Haa, ku soco.
Kuma dhimanayso sumcadaada, sumcadeeda ina Carab ilaahay ina sumcadeeda.
Xidigtay horta Xamda.
Ayaa waa ina Carab ilaayo, laakiin doqon iyo Fariidba way shukaan gabadhan. Maxaa kaa qaldan? Qof inuu sir lagu aamini karo weeyaane.
Ay, xidigta walaal dhegeyso, xidigta walaal dhegeyso. Anigu raggaan soo dhigaya maaha raggaan shukaan.
Naa dadkii codka iyaga shiday baanu codkooga shidi lahayn in adeer ee been baad sheegto, saa iyo saa weynan odhan lahayn. Maxaa kaa qaldan?
No, no.
No.
Kala duwanti.
Ay, xidigta aan kuu sheega qaali, anigu Xamde Carab le walaa ragga ma shukaansan. Aniga xagga ragga layma dirin, ma garanaysaa? Nin siniga hayaan adeer ma jiro. Jarmalka inta aan joogay, nolosha intuu Ilaahay sameeyey, inantayda aabaheed oo aan gudayaal maba u dhalan guursaday iyo laba nin oo kale baan shukaansaday, saddexdaasi kuma jiraan, ma fahanteen? Anigu naag nin walba shukaansatay inaad rimehi, laakiin ragga Jarmalka jooga, naagahan halka TikTokta ka qayliya, balaaya igu soo ergetay. Luuqayga Facebook wuu buuxaa, Snapchatkaygu waa buuxaa, inkastoo Snapchatka wuxuu tagaan, laakiin Instagram aan leeyahay.
Gabadh qurux badan oo heer Soo ma tihid?
Dhagayso. Iyo Facebookgayga ragga xitaa qoraaladu kama daalaan, laba laba sano, saddex saddex sano, afar sano la soo wadaa.
Waan dareemi karaya waxa laygu hayay.
16 ilaa 17 ilaa hadda qoraalada.
Xamda, gabadh sharaf loola jeclaan karaa tahay oo wanaag badan, qaali.
Ragga aan sirta ka hayaa maaha raggaan shukaansaday, raggaan beebi ku yiri, raggaan xabiibi ku yiri. Waa raggu nii soo qoraya, maasha Allah, walaal ila hadal, Xamda iga qabo, biliis, waan ku baryaya, qaali.
Dee waxaasi markaa waa wax caadi ah.
Xamda, maxay haytay? Waa la is yiraa walaalo, rag aadan weligaa u jawaabin waxay tirta dhowr sano message kuu soo qori karo, naag baa tahay.
Maxay naagaha TikTok ka qayla raggooda ula seexan waayeen, raggooda u qancin waayeen?
No, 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 Xamdaay walaal, wax kasta haddii lagu, wallahi haddii wax kasta kuusoo dira ha u jawaabin, laakiin ha soo dhigin walaal, Ilaah baan kugu dhaarshay.
Waxay naagaan hablaha, naagaan hablaha dhileyga ku caayaya, raggoodan ay haystaan ina soo wacaya, may qabsadaan oo la seexdaan? Maxay ula seexan waayeen?
Maya, waynu u sheegaynaayo, waynu ku dhega hadlaynaa, waynu odhanaynaa raggiina qabsada, laakiin walaal waxba ha soo dhigin, Ilaah baan kugu dhaarshay, qaali.
Raggiina la seexda oo raggiina qabsada oo hablaha
Na Amaalay, aamus.
Habar, maxaa kugu dhacay meeley?
Naama dee waa maxay?
Naya Amaalay, aamus dee, maxaa kaa qaldan?
Naya Amal.
Naa dhirri ku gooda, inaga aamus, waxay dhimani.
Xamdiyey kii.
Hay, waa waxaan yaabay ragga hayar, waxa ka yaama kuu sheegaa.
Xamda, na Xamda, aan kula kaftama, markii aad degtay baad soo raadinaysa qoraalla.
Wallahi waan soo wada qaaday, qaar badan baan soo qaaday.
In adeer soo dhig, Xamdaay, soo dhig.
Laa Xamda, laa wallahi soo dhigin.
Ee walaahi waxaan ka xanaaqa marka naaga TikTok.
Maydka jiita naayaa dhilooyiyo maydka jiita anagu ninaan.
Ilaahow may deriskaaga ahaato qaali, ilaahow may deriskaaga ahaato, may ku caydo, weligaa qoraala soo dhigin, afkaaga naagaha iskaga celi.
Dariskayga baay, rag hablaha dariskayga ragga qaba waa walaalada.
May in adeero, wallahi wuxuu doona ninku waa adee, afkaaga u isticmaalo cay qofka, laakiin waxaad isweyda wuxuu kuu soo diray in adeer ha soo dhigin.
Naa dariskayga ragga jooga waa iga xishoodaan, waa rag sharaf leh.
Galaa.
Naa ragga dariskayga maaha, alla bisin.
Walaal, ma fanaanadii baa walaalo soo dhawo walaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay hablaha yagii.
Soo dhawo adeer qurxe.
Kaa qaadna
Aad baynaad ir mahadsantihiin. Sideetiin? Bal xaaladaha ka sheekeeya.
Inaad xaaladdaana jeexjeexday.
Juwariye Janno Soo dhawo.
Allah, ma juwareejana?
Inaadeer horta xaaladda aad noo jeexjeexday kow dhajuweeriyaay.
Ma juwareejana mise waa qof kale? Waa Xamdi Carabi leh walaashaay, ma juweeriya?
Waa anigii. Ee Xamdaay.
Alla walaashayga ma juweeriya, oh my God, waa fanaanadaydii juweeriya.
Alla baay, taageerayaasheedii waxaa helay waa kaa.
Taageero maanu buraan ku garanay, waa iyadoo ina yaro ciyaalahay imika dee fanaanadu way noqotay idinka idii tahay.
Na halkaas baan idinka daawadaa qudhaydu habeen iyo maalinoo.
Alla juweeriya maxaa joogtaa TikTokta?
Naawala horta fanaaniinta badan ee halkan iga daawata aad baan u wada salaamaya, dal iyo dibad meesha joogaanba.
Maasha Allah.
Wallaahi fanaaniin badan baa meeshan igaga xidhan, qaar badan way ila soo xidhiidhaanoo Misxiis ay ka mid tahay oo kale waan isla xidhiidhnaa. Marka dee dad badan way jiraan, fanaaniin badan ay ila soo xidhiidhnaa, laakiin aad baan u wada salaamaya, waayo xaggan way iga dhegeystaan oo dhegtaysaa u maalaan fanaaniin badan dhegtaysaa u dhegeystaan xaaladaha meesha ka jira.
Fanaaniintii habluhu may kala maarmaan dee fanaaniintii iyo.
Ararkay wixii dhacay ayaan kaa raali gelinaya huuna. Alla wuxuu dhahay qofka alla aamus maalin, alla baayay xishooday, alla hoogayay markii ila biliis, markii alla noloshayday, alla baay ila hadalay, alla waan ba'ay, naagtii waan iska soo furayay calla aabaheedki. Haya Xamdaay, sidan maxaad ka wadaa? Hoogayo ba ishid ishid naag.
Na Xamdaay, miyaad waalat walaal?
Intaa ku daa walaal, intaa ku daa bas.
Ha ku dayna, sug annaga.
Xaaladda muxuu yidhi?
Iimaanka Alla idinka qaad.
Xitaa walaalo, walaalo xaasad.
Haya Xamdaayma, sidan maxaa ka wadaa? Mise is qof kale ayaa
Xitaa walaaltinimo aan isku aragna Xamdiyey baa layga baryayaa, marka hadlin.
Oo Xamdiyey, sawirkaaga seetay.
Weliba naagtaas anigu in badan caayi jirtay.
Naya, isaga Isiga.
Weliba naagtaas in badan bay caayi jirtay. Ka waran ninkeedan saa u bahdilay? In badan bay caayi jirtay, way daba dhigan jirtay.
Ilaahaa kugu dhaariyey, iska ilaali adeer jiirkayga iyo kamarada libaaxa.
Ilaahu
Oo maxaad ugu diri weydeyna, Xamdaay?
Maya, beerka ku madow, beerka, beerka.
Haye Xamda, sida maxaad ka wadaa? Mise qof kale ayaa tahay? Xamda sawirka saaratay. Xamda hadalka su-aal dhib bal akhriya, bal waa kaas. Adiga qof weyn oo xigmad ka hadla miyaanad ahayn? Suulkan suulun baan u diraya maaragta.
Kaaga kaga dhegtay waa ku sidee? Suulka miyay kaaga dhegtay? Aniga hadda waxaan joogaa gobolka
Xitaa gobolkayga la yimi, gobolkayga xitaa, amaal.
Wax walba waan haystaa, keliya inaan ku arka qaali.
Absolute, ka sheekee.
Allabaayay, lacag baan haystaa buu yidhi.
Ma lacagtiisa lagu baahnaa?
Maydka jiida naagtiila hadda, jiida, naajiida, nacalaa aabaha ki hadhowba inta soo cartoonaysa, amaala dhilo, amaaley adhilo, nacalaa aabaha ki ismoogey ninkii kaa wura labaay. Suulka miyay kaaga na igu celi, igu celi, qalbigaa ku taagsaday baay hoogayaa.
Naawar baan ku haynaa, akhri kana, akhri.
Ayaa arkay xidigta maydka.
Aa, kana akhri, kana akhri. Muxuu yidhi? Sawirkaygu xitaa, sawirkaygu intuu la degay buu ii soo diraya haddana ananiku waa
Hoogay, qalbadaa jaban kuma oge inaynu reer Burcano jacaylka maynaan.
Maasha Allah, gabadhaada ii dhunko, ma maqlaysaa? Waa inantayda, caruurtiisina ma arkaya, kuwayga ugu jeeda ma aragtaa gabadha?
Igadaa Suulka gabadha, maasha Allah, Allah baayay gabadhaada, maasha Allah, ii dhunko wa Allah waan baay. Muxuu hoogay Allah baayay naagtii uu qabay nacalaa hooyadaa siilka kaga yaal habeen kasta daniga iska kacay.
Qoraalkuu dambeeyey waa kan. Weli way far ma dhamayn karee, ma dhamayn karee talo meekii imika hawa kaa.
Igu celi.
Ee kaana akhri.
Na ku celi, ku celi. Ah, muxuu yidhi? Kii hore aad iigu celisay jiirkaygii kan miyaan iska celi?
Yaad akhriday?
Allaha waan akhriya, kanka kale ku celi.
Haa, kan waad akhriday.
Tasawirkaagu saaraya, ku celi. Allabaaye hooyadan sir hadhow way odhanaysaa amaal waa dhilo intay soo qabsata, amaal bancaaya una tuunba raacaya, amaal calool weyne, amaal buuro inaclaa bahaa ku yaalay, amaal dhilo. Haye dhilade siilka hooyada gabadh Soomaaliyeed ay was naar ninkaaga ka sheekaynta.
Heer Burco laakiin jacaylka ma yaqaanaane, qalbadaa taagan heer Burco.
Amaal ragga way ka tashatay, haa, amaal ragga way ka
Ee kaa wuxuu yidhi, dhegeyso, wuxuu yidhi Alla wuxuu dhahay qofkii qofka aamusa maalinta qiyaame xishooda ayuu la guursanaya. Yacni hadalkaada iga aamustay, Ilaahay baa qiyaamuhu xitaa iga dacweynaya, ma aragta qiyaamaha?
Alla hoogay, qiyaamii buu gaadhay. Alla maalinta aakhiruu tagay ninku, nacala hooyada war ninko maxaa aakhiro ku doonta labaayey hoogayaa silcayay bay salsalaa. Ninka aakhiro xasuustay alabaay Xamdi Carab waa basiiba ninkii aakhiro geey ala jaabay ala
Habar yar, habar yar, soo noqo dee.
Yaa.
Xidigtii baa soo wacaysa, xidigtii.
Xidigta qalbadaa jirta alla xidigtii
Na akhri, akhri, kana akhri.
Wuxuu yidhi, haa, wuxuu yidhi soo wac.
Maxaad ii dhibaysaa? Amba kuma dhibi jirin, hadal iyo ka badanba waan kugu huri jirin.
Waaw, maxaad iga dhibaysaa? Amba kuma dhibi jirine oo hadal. Alla waan baayay, waan kuuri jiray, laakiin sida kuguma samayn jira. Alla baay, dhulkaas ku jabay. Wuxuu yidhi alla ladneen Xamdiyey baayay, Xamdiyey waa inaan
Hoogay. Islaanta marka qalbadaa jabtay, hoogay.
Xidigtii arkay.
Habar soo noqo.
Amaale armaa jacayladaadii ku dhex jiraan maad iska aamustid.
Waa iyadii waxa soo wacwacaysa.
Amaale armaa jacaylkaaga ku dhex jiraa.
Arkay meydkii jiidan. Alla xidigtii baan ku qoslaya waxa ka dhaca. Alla dhinaca.
Iyadaa soo wacaysa.
Alla baanayay beer.
Habar abaa jeclida cuqubada iyo
Free raggii naagaa qabay free.
Maya. Maya, anigu waxaan imika waxaan sawiranaya.
Amaal caawa ma noola, beerkii baa casaaday.
Dhegeyso Nimcay, habar, wallaahi dadkan ma garanaya soo dhigayso, laakiin habar macaan sharaftaydi habar waxaa saa la leeyahay. Hooyayo bay meesjaaskii dardaaranka maalinta qiyaamaha.
Waa bushqadan.
Maseejkaygii waad fiirinaysaa, laakiin jawaab ma awoodid. Allabaaya ma xuma, laakiin wax xun inaad bilaa damiir noqoto ama aad qof weyn Sheeg Facebooka qoraal ma qoro baayey hoogay.
Calaacalkaa ka sii daran.
Kuu sheegaya anigu mar walba hee mar walba labaay mar walba kayga sare mase yaa
Dhammaan xitaa aan la kala joojinayn.
Qalbi.
Dee ka waran ninka saa usoo calacalaya naag baa gurida.
Alla Waa isleelcab alla laakiin alla baayay alla ma nool alla imse hadal buu soo qoray alla baaye alla baayay.
In adeer naag saa loogu dawakay oo raggoodii saa iyadoo la hurda saa aniga wax igu soo qorayaan oo caruuraha iga daawanayaan aniga daawanayaan.
Ama Sawirka dambe ay dilay.
Alla xidigta Jarmalka waxay soo qoraysa.
Ayaa waxaa kuuri laga hadlaya la odhanaya ninkaygi ninkaygi nin maxay naa nimankiina Xamdi Carab ku seexdaane.
Alla xidigta arkay caawa baaye waan soo qabanay mid dambe ha soo saari qalbadaa.
Wallaahi haddaan saaxiibada ii soo qabo ma soo dhigay, wallaahi haddaan kuu soo dhigay qaarkaana waad argagaxaysaa, waad argagaxaysaa Amaale.
Alla sawirka Laabta naagii laga
Xamdaay.
Lafaha was Amaalay wax.
Waan ku baryaya, waan ku baryaya Xamdiye, maynis baan imi Magaalada waan soo maray.
Wallaahi billahi. Waan gariiraya.
Xidig Amaale, Maaragtaa weli magaaladaadaan jooga, maaragtaa?
Ilaahay wejigiisa. Wallaahi waan gariiraya saaxiib, Ilaahay wejiga waan gariiraya.
Amaale Magaaladaadaan imi soo maaragtay, wax walba waan haystaa, magaaladaadaan imi maraya.
Haa waan arkaa.
Haddaad xaastaa walaaltinimaan ku arkay, soo maaragtid?
Waa intaa inka badan baa la isku qoraa.
Saasaa lanoo baraya eeg, ani raggoodana baraya hal lays dhaho, anigu ragga uma jawaabo, waad aragtay waxa soo
Xamdaaye. Kaa ka hadduu ku baryo walaal rag way waa ragga damacii dacari kama dhamaatay.
Alla caawa waan xabeebsan.
Damacii dacari kama dhamaatay.
Dee hadday haddaba naagi ku jira ka waran naag ninkeedi saa kuu baraya ee ku adiga aflagaata kula soo doonata, ka waran inaad
Aniga sawirka
Iska wada walaa, laakiin maxay tahay wallaahi ma
Dee haya.
Waxaan maqli jiray raaca dambe ay dilay, sawirka dambe ay dilay.
Laakiin koolka kii imika u dambeeyey, qoraalka u dambeeyey, adiga kool inaad ka qabatay wuu sheegay saaxiib kii u dambeeyey.
Yaan ka qabta laakiin wuxuu calacalay adiga.
Adiga oo dala hadlayay isaga keliga de walaal naga daa Xamday.
Dee ooma miyaan dhilid garay soo adiga arka qoraalkaad akhriday Amaaley, haddaan ka qabta waayo soo maba aqaani Amaaley qoraalkaad akhriday Amaal ma nin calacalayaad aragtay mise wax kalaad aragtay? Dee ma ku soo celiya Amaal, dhegeyso.
Maya, maya, ku celin walaal, laabaa kugu
Amaal dhegeyso, hayaan ka qabta laakiin may baryay Amaal mise ima baryay?
Wuu ku baryayey.
Amaal maxaa meesha ku qornaa? Amaal ma la hadlaya gabadha cadaaladda.
Waa Caawa beerkii bay casaaday. Alla Ilaahay idin.
Gabadha cadaaladda Amaal baa la hadlayaa. Amaal hadal.
Hee inaadeen.
Ninku may baryay mise ima baryayn?
Haa wuu taclaan buu haa sakaraada oo dhimaada oo dhintay.
Ilaa aakhiro iga dacwo, ilaa aakhiro iga dacwo, ilaa aakhiro qiyaamaha.
Aakhiruu gaadhay mayti buu ahaa la jiidayo mayti.
Wuxuu yidhi Xamdi buu yidhi walaa, wuxuu yidhi Xamdi qofku qof islaama ka aamusa buu yidhi maalinta qiyaamo laga aamusaa, yacni hayasi weeyaan.
Waa ka waran Qiyaamuu gaadhay.
Kelmadii u dambeysay weeyaan haddaan ka qabto waayo koolkayga soo bilaadanka.
Qiyaamaha iyo jacaylka kale waaryaa ragga Soomaaliyeed ow, hello, how are you?
Xamdi.
Qiyaamaha iyo jacaylka kala garta no qofku markuu jacayl noqdo.
Xamdiye. Xamdiye magaca na tus dee. Xamdiye magaca na tus.
Aamu qaxbada.
Wallaahi haddaad u baahan tahay 100 baan idii hayaa.
Maya, waxba lagu tus maayo. Maya Sihaamey, naa ka gal dadka muudka, waxba lagu tus maayo, ceebta dadka saa looma raadiyo.
Wallaahi Wallaahi walli Ilaahay baan kuu maray naaga TikTokta joogaan raggooda hayaa baan kudhi luuqayga mobilka buuxaan baan kudhi anuu Xamdi Carab baa la yidhahdaa natusoo na taabsay baa la Xamdi warcad baa aniga leebixin guriga hooyaday joogaan la odhan jiray Xamdi runtay sheegtaa Ilaahay naxariis jannaa ka waraabay
Maya, muud gal.
Naagii la qabay qalbada.
Hooyaday waxay odhan jirtay gurigeega markaan joogay, hooyaday waxay dhihi jirtay hooyo macaan.
Naagihii la qabaayay qaqabta.
Waxay dhacday weydiin jiray.
Wallah hoogay caawa waan warwari lahaa qolkana waan xidhi lahaa hadduu nini qabo.
Naagihii la qabay qaqabta qaqabta.
Wallaahi waan iska warwari lahaa mise qolkana xidhi lahaa haddaan nin haysto.
Qoraalkooda halkaan hayo qabta.
Wallaahi sheekaan kuu sheegayaa.
Eh.
Waxaa dhacday beri inanaan asxaab noon isnaqaano ayuu ninkeedu gabadh naag shukaansaday.
Haya.
Iyadoo waxay tiri anigoo jikada ku jira intaan cuntada usoo karinay baan maqlaabay tiri isagoo shukaansanaya.
Haye.
Markaan maqlayba waxay tiri maxay tahay ninkii baan telefoonkii ka qaaday tiran kuri ii dhiib.
Haye.
Haye waan kuu dhiibaya malaha intii ay ka yar kacday haddana intuu telefoonka u dhiibay buu naagta u qoray telefoonkii baa iga lumay.
Haye.
Naagtii la hadlayay moogtahay.
Yaa.
Telefoonkii baa iga lumay buu u qoray moogtahay.
Haye.
Gabadhii ninkii telefoonkii way ka qaado maxay ahaydtay way hinaastay oo way isku dhaceen oo xoog bay iskugu dhaceen moogtahay.
Haye.
Gabadhii ninkii telefoonkii way haysatay naagtii baa usoo qortay kii online markay aragtay telefoonku wuu iga lumay saw ka hadlahayd masaajkina hadda uu dhiriday fahan wuu iga lumay saw ka hadlahayd maad hesha.
Haye.
Iyadii baa u qortay haa waan hela.
Haye. La soco. Hooge.
Dee ninkiiba waxay soo qortaba jawaabtii oo way shukaasato way shukaasato way shukaasato inankiiba dee u geysayo ninkii naagtii walaahi sidii bay ku kala tegeen.
Hoogay, haye, khalaasba.
Khalaas walahi.
Haya, sheekadii maxaa kaga jawaabtay ninka gabadha magaca ugu yeedhay?
Kalaan kutusaya amaale, mid kalaan kutusaya, isaguna 5 7 sano wax soo qoray.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Dhageyso.
Walaal Xamdi Carabi, naa walaal.
Oo isagu waa nin madax oo caan ah.
Naa walaal Xamday sawna kula hadlay, naa walaal Xamday sawna kula hadlay, ilaa baan kugu
Dhageyso, waa 7 sano soo wada, 7 sano.
Dee walaal Xamday sawna kula hadlay.
Naciimayadan kugu qoslaya anigu wallaahi.
Naa walaal Xamday naga xishoodee.
Ragga qarxiyo u diidaysa ragga naagaha lana toba toddoba sano
Naa waa ilaa baan kugu dhaashay de, walaal naga xisho Xamdiye, ilaa baan kugu dhaashay.
Walaahi xidigta Jarmalka 7 sano ma wax yar baa xid amaanay?
Dumar badan bana caawa seexanayna
7 sano ma wax yar baa, Amaal? 7 sano ma wax yar baa?
Badan baa tahay Ilaahay sameeyey walaal. 7 sano iyo 8 sano lagu jeclaado.
Naa quruxdeeda hooyada ku dhashay ninkan
Walaal waad istaahishaa in lagu jeclaadee.
Igu soo qoraya 7 sano maxaa iga rabaa?
Xamdi Carabey, walaal in lagu jeclaado qof qurux badan baa tahay.
Baqiya jacayl ma 7 sano, 7 sano qofku waa 7 sano, maaha bil, maaha 2 bilood. 7 sano maxaa igu soo qoraya?
Walaal qaal, ilaa baan kugu dhaashay walaal, ilaa baan kugu dhaashay.
Laa ma ku tusa nin kaloo madaxade oo Facebook.
May walaal.
Haa haa haa, natus haa.
Waan ku dhaarshay.
Kadaa, kadaa, aniga xududka isku mid baanay, kadaa.
Wallaahi waan ku dhaarshay Xamdi. Wallaahi Xamdi waan ku dhaarshay walaal, inaga da, ilaa baan kugu dhaashay, ceebta dadka waa la
Xamda, ilaa xildhibaanada soo qurxi baan kudhi walihi bile.
Naa xidigtay, maxaad ka hadlaysaa walaa? Maxaad ragga adigu ugu naxaysaa?
Waa ilaa baan kugu dhaashay, meeda ninkuu ku shukaansan karaa nin bilaadan miyuuna ahayn?
Dee walaa muxuu ii shukaasanaya? Hay hadduu shukaansan naag eegana shukaasiga ma diidin.
Oo rag iyo dumarku maxay isku guursadaan? Waa shukaansan, ninku baryi jiray, ku baryi jiray, bari Ilaahay kuu soo hadaynayay oo miyaadan arag Nin intuu
Waaye 7 sano qofku muu dhiganaya adigu 7 sano qofku muu qori lahayd?
Xamdaay, Xamdaay, waxay moodaysaa kii
Naasihaamay muurka nacala.
Maya, 7 sano wax muu mayaadhaheen ma adigu 7 sano nin wax muu qori lahayd 7 sano?
Xamdaay.
Hadduu ku jecel yahay 10 sano kuu qoraya walaal, maxaa kaa qaldan Xamda?
Oo iyaad u jeclaanaysaa, ma qof iska jeclaanaysaa?
Xamdaay, ma kii ay xidigta kala tageen baa, Xamdaay?
Hadduu ninku isagu ku jecel yahay.
Oo Xamda, iminka waxaan islahaa ninkii isaga ahaa ee inta
Niciimo ay dhegayso walaal.
Ilaa baan kugu dhaashay.
Sheeko ma qolkaagiiba?
Ma ragga raggu hablaaba way soo qarxiyaan, laakiin ragga 7 sano noo calacalaya.
Naya, meesha ma qolkaagiiba?
Hadda ka hor ninkii kaaga sheekeeya.
Eeg sug, Niciimo ay dhegayso.
Afar caruuraba Xamdi Carab sawirkeeda naaga lagaga dhalay, afar caruura.
Saasuu soo qarxin le talo isagina.
Oo Xamdi Carabna xagga sawirkeedii laga daawanaya, xaggana carruurtii lagaga dhalaya saaxiib. Alxamdulilah inaad qurxay, laakiin naaga badan oo saa u dharraqlay oo ragga hablaha eryada ayay raggooda 7 sano noo soo calcalayaan, 7 sannadood oo nalaga baraya nala hadal. Ilaahay carruurta ha kuu barakeeyo.
Walaal waxaa laga yaabaa naagtiisu inay foolxun tahay, inayna nadaafad lahayn, inayna qurux lahayn, uu adiga ku rabo.
Ilaahay xaaska ha kuu barakeeyo. Ilaahay carruurta Xamdiyey, waan ku salaamayaa marwo sharafay, waan kaa qaaday walaashaye, walaal Xamdaay.
Maxaa kaa qaldan?
7 sano qof meel qajilayn, 7 sano muxuu soo
Ma walaal miyaan lagu jeclaan karin?
Hadda anagu waxbaanu jeclaa, laakiin dadka qofkaanu jeclo 7 sano xuma qorna dee walaal. Hal mar hadduu naga qabo waan iskaga tagnaa.
Yaa walaal, qofka qalbigiisa Ilaahay baa 10 sano kuu soo qori karaa, maalin kale Ilaahay ku soo aadan karaa, haya ku odhan kartaa ila ninkii ku baryaye. Maxaa kaa qaldan?
Dee ka war haddaba naaga saas hadday rag habli caayaan, ka waran raggooda saayiin habli daba dhiganaya iyagoo iska waaweyn oo guryahooda jijifa, ka waran adoo ubadkaagii korsanayo saa laguu baryayo lagu leeyahay Xamdaay
Niciimo hay sug aan wax kuu sheego.
Naa walaal bal jecliyaa ii soo qabo, naa jecliyaa ii bal lambarkaaga ii soo qor.
waan ku baryaya Xamdaay waan ku baryaya. Haddii naagahoodii habli caayaan ka waran?
Dumar badan baa caawa hurdo la'aani ku dhacday, kadaa Xamdeenaade.
Anigu waxaan ka xanaaqsanay dumarka single motherka la caayayo, hablaha lagu gafayo, raggan waashay ee annaga inay raadsanaya ee toddobadaasna wax noo soo qoraya ee aan la qabanayn.
Alla waan dhigid Ilaahay wejiga sida waxaan anigu
Annagina Ilaahay hala la daayo walaala, dee hablaha hala daayo.
Way ku daynayaan, fariin baan u farnay, waa ragga Soomaaliyeed, nacala abii ku yaal Xamde ka dhamow dhilowgii u soo qoray.
Maya, naagaha ragga qabaan meesha anu hab ragga ma haysto. Naagaha waxaan sheegayaa ragga qabaan sheegayaa, naagaha baan sheegayaa gurigooda aan ka warhayn, raggoodana qancin karin, raggoodana ka farxin karin.
Naa walaal waxay kuleen xaarka tuur.
raggoodu naagaha jecel yihiin.
Naa walaal xaarka Jarmalka la tuuri maaye.
Hablaha amaan siiya, naagaha ragga amaan, hablaha amaan siiya, hablaha cawradaha amaan siiya.
Allah abayo, ilaah kuu naxariisa abahay Cali Cagow inuu naxariistii janno ka
Xamda Carabay may maqlaysaa?
Allah u naxariisto abayowgay oo dhan, Allah u naxariisto.
Aabaha was.
Allaha naxariisto ummadda islaama inta dhimatay.
Anigu walaal
Meeshan hooyadu
Wallahi caawa.
Laakiin raggu hablaha amaan siiyaan.
Xamda Carabay, habar iska daa dadka soo qarxinaysay wallahi.
Xamdi Carab waa wallahi Xamdi Carab waa imtixaan.
laga qaadaay.
Ee laakiin Hadda imika idinkaa iska qaylinaya, laakiin magacyadoodii way qarisay dee iyada.
Alxamdulilah. Ha, magacyadooda waan qariyaa.
Xamda Caraba inaad
Maxay tahay qoraalkiisa ila ninkii wuu garanaya.
Weligay aniga wari ragga Soomaaliyeed oo dhagaysta.
Kula xanuunsatay yaa ku
Wallahi anigu mid kaliya ma wallahi.
Aniga nina iima soo qoro waan ku
Malyan ba wallahi kor dhaafeen malyan, wallahi inaanay mid kaliya ahayn amaanay.
ii soo qora waan ku jeclay ciwaano feed.
Wallaahi mid kaliya inaan ahayn midhaa timahayga igu yaalla way ka badiyay ragga Facebookayga iga soo calacala aanan ka qaban.
Hoogayo ba 10 jeer.
Anigu marka imika
Xamdaay, waxaan ku dhamaa
Anigu markaan arkay inaadan qurxay amaale hablaha habla la soo qarxiyey maaragtay, mana amaale habla la soo qarxiyey maaragtay markaan arko.
Oo Xamday, weligaa ayaa laa maan laguu ooyin.
Walaal naa inaad ooyinta shalmadeedan saa ugaga tira rag.
Dee haa, khalaas, waa naga daa haddaba.
Daa inaad dhegeysa xidigta. Anigu markaan imika arka naag lasoo qarxiyey maaragtay, Facebook la keenay ama sawir laga soo qarxiyey maaragtay, ayaan waxaan dhahaa gabadhan dhana dhammayska sidan u eg ma Faarax inkii aad taqaanid noocuu yahay ayay naag intay sawir isaga qaatay ku qiimeynaysaa u diraysaa inaad, because dee nin Soomaaliyeed isagaa naag u dhareeriyo wala naag daba orda walaalo.
Way naagu aniga maada aan joogo de raggu saas igu ooyaan walaal. Ninba saas qaar baa 7 sano i barya, aniga kutusay cadayntoodii milyan.
Oo dumar qaba, oo dumar qaba.
Yes, iyagoo dumar qaba xitaa rag madaxa ugu Wallaahi rag madaxa oo wasiira ah oo dowladda ku jira baan kurta Soomaaliya to Somaliland ayaan halkaa kaa tusi karaa inaad ramaali oon kaa dhigi karaa halkaas.
Inaad raggii inaad raggii dadkii.
Qaar taajirin oo Somaliland ood garanaysid oo magacooda haysid ayaan halkaa kaa tusi karaa, naaga qaba oo igu baryay: "Xamdi, arooskan kuu dhigayno, waxaan kuu qabanayno, Xamdi cadeey, walaal iga qabo, waan ku baryaya." Halkaasaan ku dhigaya, ma faanada been. Hablaha maxay sharafta isaga qaadayaan markaas?
Halo, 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 salaamu calaykum, malay maqlaa?
Calaykum salaam inaadeer, soo dhow.
Xamdi Caray, waxaan ku weydiiyey ninkan aad soo dhigayso meesha Mascuud Ismaaciil ku qoran tahay. Markii hore Mascuud Ismaaciil baa aragnay, sax? Mascuud Ismaaciil baa?
Maya walaal, ninkan soo dhigaya waa ninkan walaal qalbiye.
Maya, Mascuud Ismaaciil ma yahay mise maaha? Su-aashaan ku weydiiyey ka jawaab.
Haa, Mascuud Ismaaciil de.
Masmuud Ismaaciil waay walaal qurxay.
Yaa.
Caaw naagii jiif la'aan.
Masmuud Ismaaciil waay walaal.
Alla waa odaygaagii, alla waa inanta ninkeeda.
Aamusa.
Nimco, iga aamustay.
Waa kuwa dumarkii faashashka soo qaatay.
Naa bal muudka gala idinku, muudka gala.
Ilaahay u sahal.
Oo maxaad aabbahay ku cayda? Waa ninkaagii.
Dee magacay meesha ma jirta isugu walaal, waxba la isweydiinaya. Anigu waxmaan soo dhigay, rag baan soo dhigay.
Anaga aamu haddaba inaad kuma naqaan naagta gabadhaasaan la hadlaynaaye.
Walaal qurxay, waa tuma inanta aniga la hadlaysaa walaal qaali?
Anaga galmuudka walaa inanku garanayso way dhegeysa Xamdi Carabey.
Haye walaal qurux, waad garanaysaa sax, inankan baad garanaysaa markaa qoraalada halkan soo dhigin aad garatay adigu.
Inanka halka qoraalada soo dhigaya baan garanayaa.
Haye sax walaal, marka muxuu yahay marka qoraalada anigu qoraaladiisan soo dhigay halkaas?
Mascuud Ismaaciil hadduu yahay, aniga waa inan dumaashigaya, ma garatay?
Haye sax, adigu dumaashigaa buu yahayba.
Aniga dumaashigaya, waadna garanaysaa gabadhu qabo.
Gabadhu qabo waa tii walaal qurxay, anigu gabadhu qabo ma garanayo walaal qaali, laakiin uu gabadh leeyihin baan ogahay.
Naa gabar buu leeyahay.
Laa Macabsuud inankaan Liibiya wada joognay baan ahay.
walaashii buu qabaa.
Isu jaa walaal.
Haa, Mascuud Ismaaciil.
quraxda Adigii tahay inuu xaaskiisii tahay.
Heedha Nimco, adigu ka dhex bax.
Naa dee waa naagteer naga aamusi haddaba.
Walaal adigu nimca walaal qalbiye.
Nimca habar naga xisho haddaba naga aamude.
Maxaad horta dee noqon miyaad waalantay imika? Aamu bal adigu, gabadha ila hadlaysaa, sugmuudka ka gal. Waxay isfahansiiyeen dadku. Ku soco walaal.
Waan ku garanaya kowdhe.
Adigo aniga Xamdi Carab.
Mascuud Ismaaciilna wiilka la yiraahdo gabar walaasheeya. Xamdi Carabaha maan ku garanaya, lafaha cad baan garanaya weliba.
Si wanaagsan, haye si fiican. Anigu hadda kuma gara waxa laga yaabaa bal magacaaga barfarkaaga.
Markaa inaadeen ninkan hadduu yahay ninka qoraa 7 sano ka horna isagaa istaqaaneen, waa run. 7 sano iyo 8 sano ka horna isagaa istaqaaneen.
7 sano xataa buu ii soo qoray walaal, sanadii sanado dhan baa
Waa wiila walaalo tihiin. Gabadhuu qaban waa gabar in adeertaa.
Dee walaal qurxay, hadduu qaba anigu maanaa ku anigu maanaa laba hadloo jooga halka qoraalada iminkaan soo dhigay ma qoraalada amaali aniga igu ceebay ahayn soo sugu nin.
May, isaga unbaa hadlaayay, iyadu lamay
Isagu ba hadlay walaal, anigu wax ceeba ma odhan walaal, gabadhiisana kama hadlay.
Naa 10 nin baa anaga 50 sano ka hor wax noo soo qortay, weligeed noo soo qori jirtay. Mascuud Ismaaciil wuxuu qabaa aniga walaashay iga yar, ma garatay?
7 sano ka hor hadda bii soo qoray walaal.
Baarliiney walaalo, Baarliiney waa
Ay dhegeysta amaali inaadeer, dhegeysta. Mascuud Ismaaciil
Anigu qoraalka halkaa walaal eega dhegeyso.
Ma halkaan magaca dadku soo wada qorayaan? War dadku maxay soo qorayaan? Bal eega, Mascuud Ismaaciil ma ku qornay iskuma qornay?
Kugu soo celiyo qoraaladii qaladka.
Dee horta isfahma walaalo, isfahma, isfahma dee.
Eeg anigu hadduu yahay walaasha hadduu qabay hadduu
Naa inankan meeshanaad qarisay magaciisa soo qarxiyay, Mascuud Ismaaciil ma ku qoran tahay?
Dee maxaa baan u qaranay anigu inantan baaba?
Waa ka halkaa laga wada soo wada qorayay.
Ha soo dhiga.
Haa, Mascuud Ismaaciil dee.
Anigu ma
Dee sug haddaba, aamu haddaba. Mascuud Ismaaciil waa taqaanaa, Hodan Cigow qabaa, Xamdaay oo xanuunsanaysaad og tahay. Dadka beenta ka daa ka gadayso.
Dee maxaa been uga sheegan? Waa ma soo dhiga caddeyn qoraal, maxaa been?
Haddaba dadka beenta ka gadayso iska daa.
Dee beenta maxaa uga gadanaa amaal? Ma been baan halkaa soo dhigay anigu wala mise?
Naa been baad ka gadaysaa dadka, iska daa. Waxaan uu kuusoo qoray wuxuu kuusoo qoray male.
Dee soo adigana isagunbaa isyaqaaneen, adigu makhraat furayana iyada isaga isyaqaaneen walaal.
Soo wadagaa soo qoray aniga maxaa iigu soo qoray?
Waxay is yaqaaneen sanad iska daaye, ilaa Liibiya isla joogeen oo isla socdeenoo dad ceeshoo milixa bay ahaayeen dadkani.
Walaala amal, adigu maxaad arkaysaa iminka qaali halkaan kusoo dhigay?
Hadday yihiin markaa
Naadee wax naadee inaadeer wax kalena tusin oo naga gada anaga taa naga geli maysid.
Baarliin Cigaay.
Walaal qurxeeno.
Meesha walaal ma qoraalle ceeshow milixa baa ku qoran mise qoraallo baryaa oo gabadh la jecel yahay?
Gabadha hadduu jecel yahay gabadhii kale wixii dhex maray way garanaysaa gabadha.
Dee maya horta xitaa eeg, macnaha waan oo fahmaya anigu gabadh buu qabaa, waa halkan inoo dhig gabadhu qabo iyo balkiiskan iyo xaaskiisa, laakiin hadda qoraalada la soo dhigay.
Anigu cid baan cayn gabadhiisana maan aflagada.
Oo naa magaca ku qornaa amaal anigu.
Inaadan Xamdi Carabay
Naayaa Xamdi Carabey, dib u joog, dadku way isgaranayaane.
Dee hala isgartay, iga kan waxaad iga haysid walaal, maxaad iga garanaysaa?
Inaadeer bahashan waad ku dhex waalatay, haddaba iskaga baxa. Weligan daaqadan soo qabsan waana soo qabana caawe.
Dee qabashada anigu waxaan halkaan nin calacali ma soo dhigay, wax kale ma soo dhigin walaal, igu soo khaldamin.
Naa Mascuud kuusoo calaacali maa inaadeer, waa lagu garanaya, naga daa haddaba bahashan iyo naga fogaani.
Dee maxaa soo dhiga halka qoraalkan waa kuu keenay.
Naga daa bahashanoo ka bax inaadeer, gabar inaadeertaa xanuunsanaysu qabaa ninka dadka dhammaan iska dhamaa.
Naa walaal kugu soo celiya qoraaladii amaale walaalo.
Nacalaabaha ku yahay.
Hodan Cigay tiri inan la yidhaaho xanuunsanaysuu qabaa.
Oo walaal, Hodan goormay xanuunsatay? Waa anagii Liibiya wada joognay be.
Bisinka.
Walaal Hodan anay
Xanuunsanaysaa.
Marka ma isaga carruurta haya?
Ciyaalkii ma haysataa? Ciyaalkii.
Aniga haya walaal.
Ha, okay. Alla walaal, ma ogeen walaal, Liibiya labadeedaba igu dambeysay.
Haa, anaa Norway uga soo tagay, halkan u jooga walaa.
Ma walaashaada?
Haa, ila dhalatay.
Maxaa ku dhacay walaalo?
Depression baa ku dhacay, markay dhasho wax ku dhacayaan.
Waa imisa caruuray haysataa walaal?
Laakiin
Ilaahay caafimaad asriicnaa siiyo.
Afar ciyaal.
Laba wiil baan ku ogaa.
Afar caruura.
Allaha caafiyo.
Dee eyganoo eygu dhalay oo kale inta hablaha guursada waalaya.
Walaal badaa ka baxaa dabadee, walaal badaa ka baxaa dabadee.
Nimcoy habar yar, naga xisho, kheyr baa ku warjeeda.
Na walaal badaa ka baxaa.
Walaal wax qalad halkaas soo dhigay.
Walaal badaa ka
Aya habar iska deg, iska deg habar,
Anigu caayay.
Na walaal dad waaweyn baynu na badaa ka baxaa.
iska deg.
Naa naga deg Nimco, horta maxaa kaa khaldana? Ish, naga deg habar yar, ixtiraam ma lihidi, ka deg dadka Ilaahay, ish.
Markaa inaad waa idin salaamaya.
Baarliinay mid samee een inaadeer een
Allaha caafiyo walaalo.
Aamiin inaadeer, mahadsantihiin.
Baarliinay dhegeyso, inanta Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo inaadeer. Inantan Xamdi Carabna hadda waxaanay soo dhigtay ama wax hore ha noqdaan inaadeer ama wax dambe.
Dadkan walaal way isgaranayaan, horena isku garanayaan, way si fiican bay isu garanayaan.
Dee haddaan isu garano walaal qurxi, anigu wax caya ma soo dhigin walaal, cidna maan
Dee Mascuud baa anigii baryay dawarsanayay, Mascuud isagii baa tiisii inaadeer u taagla.
Dee anigu baryadiisa maana anigu u hadlo u jawaabay.
Dee adeer, wax fiican la imaaw meesha.
Dee wax fiican anigu inaan
50 sana nala baryayo, annaga nala shukaansanayo, nala jeceliyo.
Dee haddii adiga tahay walaal walaal Qalbiyey anigu maan
Qaar noo calaacadeen, qaar noo ooyaya, weligeena kama sheekeyne. Xagaad qaraxyada noogu sheegtay sidii Ciraaq? Naga daa bahashan iyo naga macaanay.
Dee qarax anigu halkaa ku qorna baan keeno dadka indhahooda tusa qaalideedii aniga igu soo qaldan.
Naa naga macaanayn adeer, bahashan naga daa, wax lagaaga jeclaaday iyo maha aragnay naga qalad.
Walaal baarliina iska deg walaal baarliina iska deg walaal.
Walaal bal khaladka imika dawaa maale walaalo.
Iska deg
Waa ka dega daba in adeer, naga daaya, waxaan dhegeysan karin.
Baarliina inaadeer horta dee walaalo, inantan imika waxa iyadu soo dhigtay, waxa ay qofkan uu soo qoray, waqtigu xitaa soo qoray, wallaahi lama socon.
Annaga naagtareeda amaale waxaan hayaa 1990-ka qaar naga daba ordayo ooyiya. Haddii lasoo dhigayo naga daaya
Dee haayay dhegayso iyadu
Naagoo dhan baa hayo
marka waxa true ah baa lala imaadaa meesha.
inaadeer Baarliina, laakiin qoraalku wuu cusub yahay iyadu
Dee true anigu wax true la nimi walaal, wax caya baanu keenay, sicid baanu caynaa.
Naheedhe Xamdi qoorku qoraalku kuu soo qoray.
Xamdaay hodan waa taqaanaa markay caafimaadka qabtay naagtii ku garaaci jirtay.
2020-kii buu ahaa.
Inaan hadla ma doonayey.
Ayo.
Aya la garaaci jiray walaalo.
Adiga laftirkaaga.
Maana naagi garaaci jirtay.
Adiga ku garaaci jirto, weliga taariikhdaada lahayaa inaan halkaa kasii daaya ma doonay, dadka nabadgelinaya.
Oo halkay igu garaaci jirtay markaasaan isku naqaanay.
Dib u deg, dib u deg, dib u deg naya. Xishood.
Naaya waxaan ku sheeganaa
Naa waanu kaa degnay, dib nooga deg, anagu ma caytano mana fuulno daaqada, allaanu kaaga xishoon intaas.
Naa ma caytana anagu ma caytana garaacista anaga naaginama garaacday camar raadiso. Xaggaad walaashaa ku dili anigu ma anaga weydisan anaga gacmaha ka soo fulay.
Naa hoy hoy. Wallaahi bilaahi talaa inaan ku ballansanay anigu kugu soo caanbixi adiga.
Dee ay ballanso. Naa bar sheekadan daawo.
Wallaahi bilaahi.
Dee ay ballanso kaana wada soo isnaqaana waxa waa taqaana xaggaad ugu taqaanaa.
Saan kuu garanay Ilaahay. Naa waan ku naqaanaa in adeer, dib nooga deg, waanu kaa xishoonnaa, weligana daaqad maana soo qabsanay.
Oo maxaad xalkaad igu aragtay walaan isku naqaana, bal aqoonta qofka taqaana waa la yaqaan, xaggaad ugu taqaanaa.
Naanaga daaqada naanaga kama caydano, naana naya naya anoo kama caydano TikTok.
Yaa caytamina eeg, cayda maxaa kale?
Mac salaama, mac salaama, aana dhiiqayn annagana wasaqadaa dhiiqaysan.
Dee walaal iga ballanso.
Naa mac salaama amaale walaal, waan kaaga degay qolkaaga.
Haye Baarliin.
Masayr masayr.
Haye naadir qaali.
Sheekay ku naca. Hayaa farax dhegayso.
Naa ku kala noo soo dhig Xamdaay.
Naaha ee Mascuud walaal, waan garanayaa Mascuud wallaahi.
Dhegayso, walaashay ku garaaci jirtay. Yaa halkay ku garaaci jirtay walaashay?
Xamdaay.
Goorta Sihaame waxba lama soo dhigay.
Xamdi, goormay ahayd walaalo?
Raadinaysaa. Nayaa Sihaame, naag weyn baa tahay oo dee hooyo.
Walaal amaal, aduu gabadhi waad iga dejisay walaal qurxay dhigay. Aqoonta maxaa u taqaanaa amaal? Anigu haddaad social media imika iska naqaan ma aqoon walaalo.
Maya, adiga sug, adiga su'aalaan ku su'aalo, qoraaladan wiilkan goorma kuu soo qoray inaadeer?
Dee waa adiga arka inta sanadadii ku qoran halkaa uu soo qoray walaal, maan aqaan anigu wiilka soo
Maya, hadda waxaa tiri haddu iisoo qorad ku tiri gabadha, ma ogtay?
Dee waa kii soo qoray hadda sanadkii u dambeysay imika soo qoray suniga halkaa kusoo dhigay walaalo.
Sanadkee?
Waaban iska baloogay baan ugiye.
Waa sanadkee?
Maantun baan bay hoognaa halkaa imise qoraal baan kusoo dhigay amaanan ku tusa.
Haye walaal, inanku iminka marxalad buu ku sugan yahay ku tiri inantu.
Dee maba ogi anigu, maanaa og waxaad in marxalad kusii qofkan halkaa anigu kaa tusay miyaan u jawaabayaan ku tusay.
Dee may, waxaa tiri walaal waa qofka gabadhiisa halkan ka caytanta, ma gabadha xanuunsanaysaa caytanta? Ilaa anagu waxaan isku ogeyn naagahan ina caayaya.
Maya, anigu rag oo dhan baan ka hadlayay, rag oo dhan baan ka naaga celin, naaga badan hablaa caayaan ka hadlaya walaalo qurxi, hablaa ka sheekay, hablaa ka sheegay.
Laakiin Xamdi Carabay waxaa tidhi naagaha meeshan ka caytama ee yidhaaha sharmuutooyin iyo qaxbadooyin raggoodii.
Dee walaal waan haya kuwaas, eega dhegeysa amal kuwaaba waan haya.
Dee walaal, ilaa taa qof waliba qof ninu calaacalaya.
Dee walaal gabadhiisa anigu inay xanuunsanaysa anigu walaal
Ameeshaa qalbadu taagantay baa 20 u calaacalaysa hayse, ameeshaa qalbadu taagantay.
Dee walaal hay laakiin eeg walaal, walaal qurxay dhegeyso.
Calooshiintaa leeg tahay ee gebigeedaba isku canjaafantay ee gebigeedaba rubuca la moodee macdaha Xamdi Carabo geedkaa leega qof waliba walaal wuu helaya.
Walaalo. Walaal qurxay ay gool dhegeysa, aniga imika gabadha ka degtay aniga igu soo kala qabanaysa walaal, ballan bay lahayd dhaqdhaqe. Dee iga soo qabso ballanta, aniga walaashada halkay igu garaaci jirtay igu taqaana, maaniga walaashadii garaaci jirtay halkay igu taqaanay Liibiya dadka jooga soo kunaan wada joognay, halkay igu garaaci jirtay aniga walaashada isku naqaanay. Anigu halkaa waxaan kusoo dhigay inta nin naag isagoo qaba saa wax igu soo qoraya un.